Iga baadhaa lafta hilibka inaan la galo, waa layga baadhaa. Nacam, maxaa keenay? See ku dhacday in hub la geliyo markii labaad?
Shabaab liiroo soo weerara malahan.
Ani hadda walaalkay macaana ku xiran, dagaxabad waa socotaa, dhimayaa noola, warka ma hayno.
Waxaan helnay wararkii ugu dambeeyey iyo xog dheeraada oo ku saabsan weerarkii saaka lagu qaaday xabsiga dhexe ee ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka hordhaca ah ee ka soo baxay weerarkaasi waxay tilmaamayaan in hadda istaagtay rasaastii, sidoo kalena istaageen qaraxyadii laga maqlay gudaha xabsiga dhexe. Saraakiisha amniga ee howlgalka ku jira oo qaarkood ay ka mid yihiin ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee loo diro meelaha khatarta ah waxa ay sheegeen in ay istaagtay dagaalkii iyo sidoo kale qaraxyadii halkaasi laga maqlay. Waxay kaloo ay sheegeen in ragga weerarka fuliya aysan ahayn kuwa dibadda ka yimid sida xogta hordhaca ah ay tilmaamayso, laakiin ay ahaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo xukunno kala duwan lagu riday oo ku xirnaa xabsiga dhexe, kuwaas oo si fudud ku helay hubka fudud ee AK-47 ama AK-47 iyo sidoo kale qaraxyada bambaanooyinka. Lama oga sida ay hubkaasi ku heleen raggaasi xiran, iyo sidoo kale lama oga sida isku abaabuleen oo weerarkaasi uga geysteen xabsiga dhexe, laakiin ciidanka ayaa si fudud kusoo afjaray weerarkaas, sababtoo ah isla ragga weerarka fuliy ma aysan haysanin hub badan oo ay ku dagaalami karaan, ayagana ma aysan helin fursad ay gudaha xabsi isugu ballaariyaan oo ay dhibaato ku geystaan. Lama oga khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay, laakiin weerarka wuxuu ku koobnaa qayb gaar ah oo la sheegay inay ku jiraan dagaalamayaashii Al-Shabaab ee xukunada adag oo ku dhacay ama raggii muhiimka u ahaa kooxda Al-Shabaab ee xukunada lagu riday oo qaarkood dil ay ku xukuman yihiin halkii ay ku xirnaayeen. Sidoo kale waxaan lahaynin khasaaraha dadka shacabka ka soo gaaray ee halkaasi ku xiran, maadaama dad kala duwan oo qaarkood dembiye fudud loo haysto ay halkaasi ku jiraan, qaarna aan weli xukun ku dhicin laakiin eedo u xiran yihiin ay xabsiga ku jiraan. Guud ahaan xabsiga ayuu qalqal iyo saameyn ku reebtay weerarkaasi, si guudna magaalada Muqdisho ayaa looga dareemay, laakiin ma ahan sidii la filayay oo khatarta waa ay yar tahay. Ciidamaduna waxay ku guuleysteen in dagaalkaasi la joojiyo. Kooxdii weerarka geysatana xubno ka mid ah waxaa la xaqiijiyey in ciidamadu ay toogteen, waxaana jira askar kuwii dagaalamaya ka mid ah ee xabsiga dhexe oo ayagana dhibaato dhaawacyo iyo dhimasho ah ay soo gaartay. Hadda waqtiga aan idinla hadlayno xaaladda magaalada Muqdisho guud ahaan way degan tahay, xaaladda xabsiga dhexana sidoo kale waa ay degan tahay, waxaana istaagay dhawaaqii rasaasta ay dadku Muqdisho maqlayeen iyo qaraxyadii babaanooyinka ahaa. Waxaa laakiin sugi doonaa warka ugu dambeeya ee kasoo bixi doona hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, maadaama weli ay gacanta ku hayaan howlgalkaasi, xaqiijinna ay wadaan. Hase yeeshee warkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay soo afjareen weerarkaasi, daqiiqado kadibna ay suurtagal tahay in hay-adaha amnigu ay faahfaahin ka bixiyaan siday wax u dhiceen. Magaalada Muqdisho bilooyinkii lasoo dhaafay waxay ku jirtay marxalad degan sidaan hore u sheegnay. Magaaladana waxay sameyneysay kobac dhaqaale oo xoog leh iyo dibdhis, iyadoo dadkeedana ay ku tartamayaan qurxinta magaalada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada kale oo ay ka mid yihiin kuwa dadweynaha. Al-Shabaabna waxaaba la sheegaa inay dhibaato u arkaan in ay magaalo hormarto ama dadku ay nabad helaan.
Waa layga baadhaa lafta hilibka inaan la galo, waa layga baadhaa. Nacam, maxaa keenay? See ku dhacday in hub la geliyo markii labaad?
Shabaab liiroo soo weerara malahan.
Ani hadda walaalkay macaana ku xiran, dagaxabad waa socotaa, dhimayaa noola, warka ma hayno.
Dhashaa ku jira xabsiga, waxbana Ilaahay igama gaarsiin, laakiin dadkii ag jooga way dhinteen. Xabsiga dhexe saaka dagaalaa ka dhacay, waxaa lagu leeyahay Shabaaba soo weerar. Waxuu soo weeraray malahan. Annaga dadkii shacabkoo dadkooda xiran yaanahay oo welibana cadaalad xumo iyo xaqdarro lagu haystaanahay, 10 sana xirannahay, annagoo 14 sano jirno xukun ugu dhacay, waxna lagu haystana ma naqaano. Gasac malaay haddaan geey gediyaa lay dhahaa, dhalacatar haddaan geey gediyaa lay dhahaa. Asluubta qoryaha mirirka haysato oo meesha degan ayadaa hubka geysa, ayadaa dadka in la laayo rabto, ayadaa rabto in maxaabiista eber laga dhigana, ayadaa rabto. Wax huba oo dawladda geysay Shabaab geeyana ma lahan. Ayagaa laaya dadka, ayagaa hubka geeyay. Annaga shacabaana catarka hilib ariga waxna la gediya ee bacda inta ka gedisa. Ana walaalkay la dhashaa ku jira xabsiga, waxbana Ilaahay igama gaarsiin, laakiin dadkii ag jooga way dhinteen. Waana markii labaad xabsiga lasoo weeraraayo. Wallaahi annaga gudaha ina loo galo aan galna waa nala diiday, gudaha ma geli kartiin aa nala dhahay. Walaalkay la dhashay.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed cadaalad inay ku xukuman yihiin, cadaalad darro ku xukuman yihiin. Waxaan leeyahay annaga xabsiga markaan gelayno ilaa kastuumada in la iska baaro, timaha in la iska furfuro. Tookadii hore 17 wiilaa lagu dilay, 17kii wiil cagafaa lagu dibay, hooyo xataa maydkeeda ku quusa la yidhi ku samir xataa ma jirto. Cadaalad darraa jirto. Annaga wiilkanaga 14 sano isagoo jiraa la xiray, ilaa haddana wax dembiga laguma haayo. Maxkamadda dhowr mar haddii la taga xataa wax dembi oo caddayna cid haysta ilaa hadda ma jirto. Annaga horta cadaalad darraa ku xukumana hub annaga oo liin dhanaantii xataa la diiday xabsiga inaan gelino.
In hub loo geeyo haddana la laayo oo maydkiina la yidhaha ma qaadan kartiin, ayagiina lagu laayo meesha, mid aan qaadan karna ma ahan. Waxaan diyaar u nahay inaan bannaanbaxno oo muslimiin hooyo kastoo canug ku xidhaya inay bannaanbaxdo aan diyaar u nahay. Mid aan dul qaadan karna maahan, mid damiirtuna sii karta maahan. Ani hadda walaalkay macaanaa ku xidhan, dagaxabad waa socotaa, dhimayaa noola warka ma hayno, dad badanoo Soomaaliyada ku xidhan. Waxaan u sheegaa hooyo kastoo wiilkeedu xidhan yahay iyo aabbo kastoo wiilkiisu xidhan yahay, haa la mudaharaado. Annagaaba jihaadku xaq nagu yahayba, annagoo ilmaha anaga xabsi ku jiraan in la laayo oo hubkii loo geeyo, haddana la yidhaahdo iyagaa shabaaba, taasi mid la qaadan kara maa. Ummadda Nabi Maxamed ma qaadan karto. Ha la kaco, ha la iska celiyo dawladda, iyadaa xaq in la iska celiyo.
Halkan waa afaafka hore ee xabsiga dhexe ee Xamar ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sida aad wada ogtihiin, saakay waa berigii waxaa halkani ka dhacay weerar, waxaana weerarkaasi sameeyey maxaabiistii halkaasi ku xirneed oo hub helay. Waxaa la sheegay in kadib weerarka markii ay bilaabeen in ay la dagaalamayeen ciidankii ilaalinayey xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa la tilmaamayaa in ciidankii halkaasi ilaalinayey raggii hub ka helay in dhaawacyo ay u geysteen. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in mid ka mid ah raggii ilaalada u ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Gaab in halkaasi israsaaseyntii ka dhacday uu ku dhintay. Sidoo kale wararka kale ee ka soo baxaya weerarkii saakay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar waxay sheegayaan in dhaawacyada ay yihiin kuwa tiro badan. Maxaabiistii halkaasi ku dhex jirtay ayaa waxaa la sheegay in dhowr saacadood ay halkaasi ka dhex dagaalamayeen. Waxaa goobta la geeyey si weerarka ay u soo afjaraan ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Haramcad. Waxaa la tilmaamayaa in hadda xarunta xabsiga dhexe ee Xamar ay tageen taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Macalin Mahdi. Waxaana la soo sheegayaa in xogta weerarka ay ka dhagaysanayaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sidoo kale hadda waxaa la maqlayaa rasaas teelteela oo ka dhacaysa xarunta xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha weerarkii saakay ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale rasaasta teelteelta ee dhacaysa waan idiin soo gudbin doonaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, agagaarka xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Warar hordhaca ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowda qaraxyo oo saaka lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha xabsiga ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mide maxaabiistii ku xidhneed xabsigaasi ay heleen hub, islamarkaana uu halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ilaalada xabsiga iyo sidoo kaleeto maxaabiista yeesha hubka. Rasaas ayaa laga maqlayaa gudaha xabsiga, iyadoo xoga soo baxaya ay sheegayaan inay jiraan khasaare ka dhashay dagaalkan ee ka dhacay gudaha xabsiga Xamar ee ku yaal degmada Xamarweyne. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku dhaawacmay taliyaha qaybta Banda Music oo magaciisa lagu soo gaabiyey Cali, iyo sidoo kaleeto askar ka tirsan ciidanka asluubta. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkan lagu qaaday xabsiga dhexe ee Muqdisho, mana ahan weerarkii ugu horreeyey ee halkaas lagu qaado. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa xabsiga dhexe waxaa gudaha u galay dabley hubeysan iyagoo halkaasi ka dagaalamay, waxaana sidoo kaleeto weeraradaasi lagu qaaday xabsiga dhexe qayb ka ahaa qaar ka mid a maxaabiista xabsiga ku xiran oo helay hub. Si gaar ah weerarkan waxa uu ka dhacay qaybta lagu xiro dadka gala ama maxaabiista gasha dembiyada waaweyn, iyadoo lasoo sheegayo in qaybta weerarkan uu ka socdo uu ku xiran yahay Jenaraal Sheegow oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay. Sidoo kaleeto xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku xiran dad kale oo caan ah oo qaarkood maxkamaduhu ay xukumeen, halka kuwo kale aan weli la xukumin oo ay sugayaan maxkamadda. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay ka hadasho weerarkan lagu qaaday, iyadoo warar hordhac ah soo baxay ay sheegayaan in khasaare uu ka dhashay weerarkan halkaas lagu qaaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dhimasho iyo dhaawac, balse wararkii ugu dambeeyey ee xabsiga ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in weli laga maqlayo dhawaaqa rasaasta iyo sidoo kaleeto qarax halkaasi ka dhacay.
Qarax ayaa waxaa la sheegay in uu bilow u ahaa weerarkan lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar.